Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa shabakada Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena qodobada ugu waaweyn xilligana waxaa qeybka xogta safarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku gaaraya magaalooyinka Jigjiga iyo Goday iyo qorshaha Itoobiya ee deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyay laba ujeedo Abiy Axmed uu kaga gol leeyahay gaaritaanka taliska ugu weyn ee cirka ciidanka Itoobiya Goday iyo magaalada Jigjiga. Haddaba maxay tahay amarada xoogan Itoobiya madaxda sare ay kusoo rogtay deegaanka Soomaali Galbeed? Dagaal culus oo looga jihaysta deegaanadaas oo mar kale ku wajahan Itoobiya iyo ONLF oo go'aano ka nixisa xabashida ku dhawaaqday. Haddaba tillaabo nooca ayuu qaadi doonaa Mustafa Cumar oo lagu eedeynaya inuu xilligan rabaayad u noqday xisbiga uu ka tirsan yahay hogaamiye Abiy Axmed. Xoga iyo macluumaad dheeriya ayaanu arrimahaasi ku saabsan deegaanka Soomaalida, gulufka xoogan ee dib u xoreynta bilowday iyo qorshaha Itoobiya mar kale ay wado ayaanu baahintan idinkugu daaqaadi doonaa saaxiibayaal, u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataa qodobada aad daawateen iyo kuwo kaleyna gudagalno ku birbogana YouTube saaxiibada nagu xirana qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino, dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo sidoo kale caalamka quseeyo Soomaali Galbeed. Aynu alaaba Bayaan ku gudbino xogo dheelitiran oo quseeyo deegaanadaasi. Wixii aragti ah nafaalada hoose ku matagayaad nagu reebi kartaa muuqaalkana saaxiibadaada sii gaarsi oo meel dheer la wadaag. Aan ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya saraakiisha ugu sarreeya taliska militariga iyo xafiiskiisa ayaa la xaqiijiyey ee xukuumadda Addis Ababa inay safaro degdega ku gaarayaan magaalooyinka Goday iyo Jigjiga ee deegaanada Soomaali Galbeed, halkaasoo Itoobiya qorshe halisa ay kaga gol leedahay inay ka fulisiyo go'aano lid ku ah guud ahaanba nabadda, xorriyadda deegaanka ka jirta iyo madax banaanida u gaarka ee deegaanka Soomaalida. Ilo xogogaal ayaa xaqiijiyey safar waayihii dambe uu dalka Ruushka ugu maqnaa Abiy Axmed dib uu kaga soo noqday in uu haatan uu soo gaari doono deegaanadaas, iyadoo ay la socdaan diyaaradaha dagaalka ciidamadii ugu badnaa xambaarsan oo deegaanadaasi soo gaarayo. Laba ujeedo ayaa ugu weyn safarka deegaanada Soomaali Galbeed ee xabashada xilligan hogaanka ugu sarreeya uu ku imaanaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waa tan koowaad inuu xukuumadda hogaamiyaasha u sarreeya uu kala hadlo deegaanka Soomaalida arrinta dib u xoreynta mar kale ay ONLF ku dhawaaqday, guud ahaanba dafiritaanka shirki qaran ee Itoobiya oo isaga baxday, iyo mar kale xiisada culus ee garabyadan ka dhex xurato oo sabab noqon karta inay jabhadan ku qaado mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa oo safmar ah oo xilligan aysan u barbardhigi karin xukuumadda Addis Ababa, maadaama ay xaalado adag dhexda ka taagan tahay oo Abiy Axmed uu dagaalada kale oo la gala Faana Ola oo Oromo ah TPLF intaba uusan wax guul muuqda aysan kasoo hoynin. Ilo xogogaal ayaa arrinta kale xaqiijiyay inay tahay tillaabada labaad arrinta xiisada Soomaaliya Itoobiya iyo inuu Abiy Axmed xilligan diyaargarow xoogan ugu jira inta badanna hubkiisa difaaca hawada iyo raadarada kala duwan ee usoo raray Goday si ay qayb uga noqdaan loona geeya xaduudaha u dhow Soomaaliya ee gobolka Shabeelle iyo deegaanada kale ee ay wadaagaan xaduud banaadka deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya. Ilo xogogaal ayaa xaqiijiyay in taliska ugu sarreeya militariga iyo hogaamiyaasha ciidanka Itoobiya, saraakiisha kala duwan ee kuwa ku sugan gudaha Soomaaliya Itoobiyaanka in uu Goday kulan xasaasiya kula qaadanayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kalana hadlaya arrinta xiisadeed ee gobolka ka taagan iyo qorshahooda xigo. Soomaaliya waxay ku dhawaaqday go'aano degdeg oo ka dhana Itoobiya wixii ka dambeeyey markii heshiis ay la gaarta maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland. Tanina waxay sabab u noqotay inay xaaladda cirka kusii shareertay, islamarkaana Abiy Axmed duulaan diblomaasiyadeed oo Soomaaliya ay gashay ay dadka iyo dalkeeda kaga difaacanaysa xilligan guuldarrooyin adag ay haraysay, sidoo kalena ay ka dhawaajisa maqal aan dhagahooda Itoobiya u wanaagsaneyn oo ah guud ahaanba ciidamada ATMIS qaybta ka ah Itoobiya oo 20,000 ku dhowaad gudaha Soomaaliya joogaan, kuwo sharci watiyo kuwo aan haysan, inay dalka si degdega kaga baxayaan marka la gaaro bisha Diseembar ka hor Janaayo ee bilowga sanadkan. Tanina waa mid xaaladda ku adkeynaysa xukuumadda Addis Ababa. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan safarka Abiy Axmedna qayb ayay ka tahay ayaa laleeyahay anjadaha ay kusii joogi karaan gudaha Soomaaliya, maadaama aan dagaal la-aan la hurayn oo ciidamada Masaarida ay soo wajahan yihiin. Si walbaba ha haatee, Abiy Axmed ayaa amaro culus la xaqiijiyay inuu markan kusoo roga deegaanka Soomaalida iyo madaxda deegaankaasi, islamarkaana uu kaga gol leeyahay sidii looga hortagi lahaa dhaqdhaqaaqa ONLF iyo mar kale dib u xoreynta bulshada deegaanka ay bilaabeen si la isaga dulqaado gumaystaha heryaha Itoobiya iyo taliska xilligan fashilma ee sii dhacayo, bulshadana u aragta inay tahay fursad ay kaga faa'iideysan karta maadaama dhammaan qowmiyadihii kale hubka qaateen xilligan dagaal baaxadlena ay kula jiraan. Si walbaba ha haatee, safarka Abiy Axmed ee magaalooyinka Goday iyo Jigjiga ayaa ah kuwo arrimo militari iyo mid siyaasadeed. Dhanka Goday waxa uu kulamadii ugu cadkaa la qaadanaya ciidamada, isagoo halkaasi ka sameynaya hagardaameyn baaxadle iyo ciidankii ugu badnaa ee xaduudaha Soomaaliya xilligan Itoobiya ay dhoobtay iyo qorshaha ay xilligan kusii joogi karta gudaha Soomaaliya ayaa ugu badan waxa safarka Goday ee Abiy Axmed xilligan miiska saaran. Tillaabooyinkaas ayaana la filayaa in Itoobiya go'aana ka soo saartay, walow xukuumadda Addis Ababa ku andacootay inaysan marrabo ka hari doonin howlgalkan, balse ay Soomaaliya dhankeeda sheegtay in iyada leedahay cidda ka qayb noqonaysa iyo go'aanka. Dhanka magaalada Jigjiga kulamo albaabada u xiran yihiin ayuu la qaadan doonaa hogaanka ugu sarreeya deegaanka Soomaalida, isagoo kala hadli doona guud ahaanba dhaqdhaqaaqa siyaasiga deegaanka ka cortay diidmada Itoobiya iyo taliska Abiy Axmed oo xilligan si weyn ay bulshada deegaankaasi ay godooda uga qabaan. Arrintan ayuu si gaara Mustafa Maxamed Cumar iyo saraakiisha ciidanka deegaanka kala hadli doonaa. Arrimo badan oo laisku khilaafsanaa ayaana la filaya in miiska wadahadalka garabyadan ay saaraan, balse lama oga natiijada, bulshadana ma ahan mid lala wadaagaya ayuu xogta tilmaamaysaa, maadaama Abiy Axmed uu wato amaamiir iyo sidoo kale dhaqangelinta go'aano u muuqdo kuwo xilligan ay awood ku fulinaysa taliska xukuumadda Addis Ababa. Si walbaba ha ahaatee, safarkan Abiy Axmed ee magaalooyinkan deegaanada Soomaali Galbeed ugu muhiimsan ayaa ah mid uu ka leeyahay ajendayaal gaara iyo qorshayaal xilligan hirgelintiisa ay dad badani qabaan inay tahay mid ku adkaan doonto, islamarkaana uusan wax badan ka tari karin Itoobiya xilligan inay fashiliso kacdoonka dib u curashada xoreynta Ogaadeniya iyo deegaanada Soomaali Galbeed. Si walbaba haatee, Itoobiya mid ka mid ahaa qorshayaal halis iyo dhagaro waaweyn oo xilligan qowmiyadaha kale ay Soomaalida ugu adeegsanaysa ayuu wadaa, iyadoo Canfarta iyo sidoo kale Oromadaba hubaysay. Tillaabooyinka ugu waaweyn ee looga gol leeyahay arrimahana waa in ay gaaraan yoolalka ugu weyn ee qaadashada qaybo ka mid ah dhulka deegaanka Soomaalida lana koobo xadkeeda. Caasimadda ayaa la bedelaya iyo dad badani qabaan, waana arrimaha ugu waaweyn ee Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale Abiy Axmed ay miiska wada saari doonaan, gorfay doonaan, maadaama shacabka xilligan shaki weyn ay ka muujinayso taliska militariga Itoobiya, wax walbana laga filan karo. Si walbaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa xilligan mid ka mid ahaa dhagaradii ugu xoogganayay shirqoollo halisa waxa ay doonaysa inay ku rido deegaanka Soomaalida, iyadoo ujeedada ugu weyn ay tahay inay u gacmo qabato qowmiyado kala duwan oo xilligan weerar iyo sidoo kale dagaal guluf xooggan oo ku jiro, oo ay ugu horeysa Canfartiyo Oromada oo si baaxad la isugu ballaarinaya sanadyadii lasoo dhaafay deegaanka Soomaalida, walow mar kale madaxda deegaanka ay ku dhawaaqeen qorshe walba oo arrimahani lagu soo gabagabayn karo. Deegaanka Soomaali Galbeed ayaa xilligan u jihaysta dagaal ka dhan oo Itoobiya, maadaama madaxda deegaankaasi iyo kuwa ururka ONLF la filayo maalmaha soo aadan inay kulamo degdeg arrimahani ka yeeshaan. Madaxda ONLF ayaa shaaca ka qaaday in la joogo xilligii kama dambaysta ee Itoobiya casharo lama filaan ugu dhigi lahaayeen jidaha dagaalka iyo hawdka la isku baacsan jiray, waxayna mar kale afhayeenka ururkaasi gudoomiyahadaba ay ku dhawaaqeen Maadey iyo sidoo kale Hirmooge Cadaani in tillaabooyinkooda ay noqon doonaan kuwo xilligan aargudasho u badan, Itoobiyana ay wax walbo heshiis oo ay la galeen baalmartay, sidaa daraaddeedna aan la huri doonin in qoriga mar kale la qaata dhimbilaha xaabadana la iscunsiiyo. Si walbaba ha ahaatee, mid ka mid ah dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ugu xooggan ayaa ka jira deegaanada Soomaali Galbeed. Tan ayaana ah mid aada u xooggan oo si weyn loo dareemayey maalmihii iyo bilooyinkii lasoo dhaafay, lamana oga tillaabada xigtay Abiy Axmed iyo qorshaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee xilligan mar kale deegaanadaasi safarkiisa ku imaanayo waxa uu ficil uu samayn doono. Warinta akhbaaraadka shabakada xilligan Bayaan TV waa naga intaasi, dib intaa u kulmi doona khayaare wararkeena xiga, nabadgelyo.